Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel weliba aad joogtaanba. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida: Jamhadda Xoreynta Shacabka Oromiya ayaa sheegtay ciidamadooda inay u jahaysteen dhanka iyo caasimada Addis Ababa. Dagaala culus oo maalmihii ugu dambeeyey ka dhacayay gobolada waaweyn ee deegaanka Oromada ayay jamhaddu sheegtay ciidamadooda inuu dagaaladaasi ay guul kusoo gabagabeeyeen, gebi ahaana jabkii ugu cuslaa ay u geysteen ciidamada militariga dalka Itoobiya, deegaanada ku hareereysan caasimadana ay dagaalo culusi ka soconayaan. Jamhadda Ola oo si maalinla ah tababar ugu soo xidha kumanaan kun oo ka tirsan dhalinyarada gobolka Oromada ee sida weyn ugu biraya dagaalyahanada Ola ayaa sheegtay gobolada Gujis, Shewa, Walega inay ka soconayaan dagaaladii ugu cuslaa, jamhaduna ay gebi ahaanba deegaanadaasi ay gacanta ku dhigtay, dagaalo aada u culusna ay ka soconayaan gobolka Oromada. Jamhadda Ola oo xidhiidh militari lale xogaga TPLF inay xogaga Tigrayga ay garab ka siisa dagaalada culus ee ka wadaan waqooyiga dalka Itoobiya, dagaalkana uu yahay dagaal iskaashiyo militari, ayagoo sheegeen dagaalyahanadoodu inay u jeesteen dhanka caasimada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Dagaalo aada u culus ayaa weli ka soconaya gobolka Wallo ee deegaanka Axmaarada, iyadoo xogaga TPLF ay sheegeen inay kumanaan kun oo ciidanka dowladda ay gacanta ku qabteen. Muuqaalo ay soo bandhigeen xogaga TPLF ayaa maxaabiistii abid ugu badnaa usii daabulaya dhanka magaalada Mekele, caasimada gobolka Tigrayga, iyadoo furmaha hore dagaalka ay ka soconayaan dagaalaada culus oo u dhexeeya xogaga Tigrayga iyo ciidanka dowladda, dagaalkuna uu kusii fidayo deegaano aad u ballaaran oo ka tirsan waqooyiga Itoobiya, iyadoo ciidanka dowladda iyo ka Eritrea isgarabsanayana ay dagaalo culus ka wadaan waqooyi galbeed Tigray, halkaana uu ka dhacay dagaalkii ugu cusla. Ciidanka Eritrea ayaa sidoo kale dagaalka ka wada xuduudda deegaanka Canfarta, iyagoo garab siinaya maleeshiyaadka Canfarta iyo ciidamada dowladda ee u taagla xogaga Tigrayga ee weerarada xoogan ka wada xuduudaha Canfarta iyo Tigrayga, iyadoo dagaalku marba marka ka dambaysa kasii darayo, beesha caalamkuna ay si weyn ugu dadaalayso sidii gebi ahaanba loo hakin lahaa dagaalada culus ee ka soconaya waqooyiga Itoobiya. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 10-ka bisha sagaalaad 2022. Haddaynu gudagalno wararkeennii oo faahfaahsan, dagaalada culus ayaa ka soconaya gobolka Oromada u dhexeeya ciidamada dowladda Itoobiya iyo dagaalyahanada Ola ee xoreynta shacabka Oromiya. Dagaalyahanada Ola ayaa sheegay inay deegaano aad u ballaaran gacanta ku dhigeen magaalooyinka waaweyn ee gobolka Oromada, sida gobolka Walega, Gujis ee waqooyi Shewa ay ka dhacayaan dagaalo aada u culus. Dagaalyahanada Ola ayaa maalmihii ugu dambeeyeyba waday weeraro ka dhanaha ciidanka dowladda, iyadoo dagaalka u dhexeeya ciidanka dowladda iyo dagaalyahanada uu maalmihii ugu dambeeyey aada u sii kululaaday, dagaalyahanaduna ay qabsanayeen deegaano aada u ballaaran oo ka tirsan gobolka Oromada. Dagaalyahanada Ola oo si maalinlaha tababar ugu soo xidha kumanaan dagaalyahana oo ku biraya ciidanka Jamhadda Xoreynta Shacabka Oromiya ayaa maalmihii ugu dambeeyey gulo aada u waaweyn ka gaadhaya baa layidhi dagaalka, iyadoo ciidamadooda u jahaysteen baa layidhi dhanka caasimada Addis Ababa oo ay kusii durkayaan deegaano ku hareeraysan, dagaalka xawligiisuna uu ka soconayo deegaano si weyn ugu hareeraysan caasimada. Hase yeeshee dowladda Itoobiya ayaan weli ka hadlin guulaha ay sheeganayaan dagaalyahanada Ola ee sheegayeen ciidankoodu inuu u ruuqaansaday dhanka caasimada Addis Ababa. Hase yeeshee dagaalka u dhexeeya jamhadda iyo ciidanka dowladda ayaa si weyn looga dareemay gobolka Oromada, iyadoo gobolkaasi ay ku barakacayaan kumanaan kun oo rayida uu saameeyey dagaalka xoogana u dhexeeya dagaalyahanada iyo ciidanka dowladda, iyadoo jamhadani ay xidhiidh militari la leedahay xoogaga TPLF ayaa maalmihii damban ay kor usii qaaday weeraradeeda ka dhanka ciidanka dowladda iyo maamulka uu hogaamiye Shimelis Abdisa ee deegaanka Oromada oo weeraro xoogan kala kulmaya dagaalyahanada Ola.
Sidoo kale dagaalo xoogan ayaa ka soconaya deegaanka Axmaarada oo u dhexeeya xogaga TPLF iyo ciidamada huwanta ee militariga dalka Etoobiya uu hogaaminayo. Xogaga TPLF ayaa dagaalkaasi guula aad u ballaadhan ka sheeganaya, iyagoo sheegay inay gacanta ku dhigeen kumanaan ka tirsan ciidanka dowladda iyo maleeshiyaadka deegaanka Axmaarada. Dagaalka xooggiisuna uu ka soconayo waqooyiga Gondar, halkaana ay ka dhacayaan dagaalo musiiba. Xogaga TPLF ayaa sheegay inay maxaabiista ay ku qabteen waqooyiga Gondar iyo gobolka Waghamra ay u daabuleen dhanka iyo magaalada Mekele ee caasimada gobolka Tigrayga, ayadoo dagaaladii saacadihii ugu dambeeyey ka dhacay gobolka Wollo ay xogaga TPLF ay sheegeen inuu dagaalku kusii siqayo deegaano hor leh oo ka tirsan gobolka Axmaarada. Ciidamada TPLF na ay ka gaadheen guulo aad u ballaran dagaalka ay kula jiraan ciidanka dowladda. Gobolka Axmaarada ayaa noqonaya gobolka ay sida weyn dagaaladu oola degeen, iyadoo qoomiyadda Axmaarada guud ahaanba u kala hadhan sidii layskaga difaaci lahaa xoogaga TPLF ee weerarada aadka u xoogan ka wada gobolkaasi. Hase yeeshee beesha caalamka ayaa si weyn ugu dadaalaysa siay u xakameyn lahayd dagaalka ka dhacaya waqooyiga Etoobiya ee u dhexeeya ciidamada dowladda iyo xoogaga Tigrayga, iyadoona dowladda Etoobiya gebi ahaanba wax la kala hadhin awoodeeda military. Dagaalkuna aada u culus yahay, xogaga Tigrayguna ay adeegsanayaan roobka aadka u culus si xun wax u gumaada, iyadoo ciidamada dowladda la yidhi xogaga Tigrayga awoodda adeegsanayaan. Ciidanka Tigrayga ayaa geeyey Makale kumanaan ka tirsan militariga Etoobiya oo ay gacanta ku dhigeen, iyadoo magaalada Makale caasimada gobolka Tigraygu ay la ciirciirayso maxaabiista trabeelka ee sida maalinlaha usoo gaadhaya. Sidoo kale ciidanka Eritrea ayaa dagaalo xoogan ka wada xuduud ay wadaagaan maamulada Tigrayga iyo Canfarta, iyadoo dagaalka u dhexeeya ciidanka Eritrea kan Tigraygu aad u sii cuslaaday, deegaano horlana uu kusii fidayo. Eritreyana ay wacad ku martay inayna marnana dagaalkaasi hakin doonin, sanadkana uu yahay kii TPLF gebi ahaanba laga saari lahaa waqooyiga Etoobiya. Hase yeeshee hawsha ayaa ah mid aad u adag, iyadoo beesha caalamkuna si weyn ay uga qayla dhaaminaysa militariga Eritrea ee sida weyn usoo galay waqooyiga Etoobiya, iyadoo Eritrea la sheegay inay weerarka ay ku haysa gobolka Tigrayga uu yahay mid ayna kaga amar qaadanin ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Hase yeeshee ciidanka Etoobiya iyo Eritrea ayaa sida la wada ogsoon yahayba dagaal wadajir ah waxay ka wadaan waqooyi galbeed Tigray, deegaanka Humayra, iyadoo halkaasi ay si weyn iskugu hayaan ciidamada TPLF iyo ciidanka dowladda Eritrea oo garab siinaya. Dagaalka ka dhacaya waqooyi galbeed Tigrayna uu aada u culus yahay. Saniyo kulanti dambo wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.